Munaasabadani ayaa ahayd mid loo soo agaasimay si aad u heer sarraysa, waxaana soo qabanqaabisay shirkadda SBI Coca Cola, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda SBI, dhalinyaro, haween iyo welibana marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan oo jawigeedu ahaa mid aad u qurux badan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha loo yaqaano qaalaaba rokodka dhalinyarada loo yaqaano serkas, waxaana halkaasi ay cajabgeliyeen dadkii kasoo qayb galay. Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay soo jeedinta khudbadda, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha shirkadda SBI Coca Cola, Mustafa Cismaan Geele, u mahadnaqay dhammaan kasoo qaybgalayaasha, islamarkaasina ka warbixiyey sharaabkana cusub ee ay maanta kusoo bandhigeen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena Mustafa Cismaan Geele, maamulaha shirkadda SBI, waxa uu sheegay in uu sharaabkani yahay midka keliya ee ay dhallinyarada Somaliland, Puntland, Etoobiya iyo welibana Geeska Afrika oo dhan ayay aad uga heleen. Waxaanuu ballan qaaday maamuluhu in ay u kordhin doonaan, islamarkaasina ay daafaha caalamka oo dhan gaadhsiin doonaan. Waxaana maamulaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Barakaatu. Ugu horeyn aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen xafladdan oo ah aan kusoo bandhigayno si rasmi aan ugu soo bandhigayno shacabka reer Somaliland iyo reer Puntlandba oo sharaabka SBI ama Coca Colaha lagu iibiyo. Haddaan si yaroo kooban idinka warramo Coke Zero ama Coca Cola Zero, ilaa 9 sannadood ka hor ayaa shirkadda Coca Cola ay kusoo dartay sharaabyada faraha badan ee ay iibiso Coke Zero. Sagaalkaas sannadoodna ilaa 130 dal ayaa lagu loo iibgeeyey Coke Zeroga. Somalilandna, maadaama ay tahay shirkadaha ugu cusub ee Coca Colaha sameeya, sanadka 2014-ka ayuubaa si rasmi ah aan usoo bandhignay Coke Zero. Sharaabka Coke Zero waa sharaab aad iyo aad caalamka oo dhan, siiba dhalinyaradu ay aada u jeclaadeen. Dadka cabaana ay u badan yihiin dhalinyaro iyo dhalinyarada cuslaatay ay aada iyo aada u cabaan. Waxaan rajaynayaana Somaliland iyo Puntlandna in sidaa caalamkaba looga jeclaaday Coke Zero, dhalinyarada dalka joogtaana ay insha Allah u jeclaan doonaan dhadhanka Coke Zeroga. Waan hubaa in inta halkan fadhida iyo dad fara badan oo telefishinada iyo raadiyada naga daawanayaaba ay dhadhamiyeen Coke Zero. Faraq u dhexeeyaana runtii ma jiro labada marka xagga.
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, shirkadda SBI Coca Cola ayaa ah shirkadda keliya taa ee ka howlgasha geeskani Afrika ee soo saarta sharaabka tayadiisu aadka u sarrayso, islamarkaasina cajabgeliyey dadweynaha oo idil.